Wafdi ka socda dowladda Masar oo isku dayaya inay qaboojiyeen colaadda ka taagan marinka Qasa ayaa maanta oo Isniin ah halkaasi gaadhay, sida uu wakaalada wararka ee AFP u xaqiijiyeen ila wareedyo ka tirsan waaxda ammaanka ee ururka Xamaas. Socdaalka wafdigan ayaa kusoo beegmaya kadib markii Israa'iil ay mar kala duqeysay marinka Qasa, taasi oo ay kaga jawaabaysay gantaalo halkaasi lagaga soo tuuray. Masar ayaa in muddo ahba ahayd dhexdhexaadiyaha Israa'iil iyo ururka Xamaas ah oo gacanta ku haya maamulka marinka Qasa, laakiin wax faahfaahin ah lagama bixinin booqashadan ay wafdiga Masar ku tageen magaalada Qasa. Ciidamada Israa'iil ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay in saacadihii hore ee maanta ay diyaaradahoodu beegsadeen goobo ay leedahay ururka Xamaas oo ku yaala koonfurta marinka Qasa. Waxay sheegeen in goobaha la weeraray ay ku jirto xerada tababarka iyo kaabayaal milatari oo ay leedahay ururka Xamaas. Ma jirto wax war ah oo ku saabsan haddii ay cidi wax ku noqotay duqeymahaasi iyo weliba dhismayaal burburay. Habeenkii Axaddii ayaa gantaalo laga soo ganay Qasa waxaa lagu garaacay koonfurta Israel, taasi oo keentay in qalabka ka diga gantaalaha ay qeyliyaan, islamarkaana kumanaan dad ah ay ku qasabtay in ay u yaacaan goobaha lagaga dhuunto bambaanooyinka.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.